Gabadhan aa maanta dhan ku celcelinayso Anise ku haysa, maxay tahay gabadhan? Ifahansi.
Abti, gabadha ilmaha garaacaysa waaye oo fiidiyoyaasha caddeynta laga hayo oo Ninka ay kala tageen hadda.
Okay, maxay tahay gabadhaas? Gabadhaas maxay tahay?
Abti, maxaa dhahday?
Gabadhaas maxay tahay marka? Anisadaas maxay tahay?
Qadka iga xun aawo. Qaalid, hooyo, aamus fadlan. Fadlan.
Waxay ku tiri ma maqlaynin miya, Daara?
Maya, hadda ila kala abtayso.
Qad ma haysto wallah.
Gabadhan maxay tahay? Ifahansii.
Abti, maxaa dhahday? Qadka
Gabadhan Anisa ku celcelinayso oo ka sheeganaysa maxay tahay?
Aniso waa naagta ninka ay kala tageen oo ilmaha dilayso, qofta ilmaha fiidiyoyaasha aan kuusoo diray garaacaysa waaye.
naagta naagta siicow.
Waana qofta isku noqon rabaan.
Waa naagta siicow. Waa naagta Siicow uu qabay, markaas uu qabay.
Haa.
Yay tahay Anise? Qabiilkeeda yaa waay?
Maya, markaas muu qabin. Amus hooyo. Aniso iyo maamada waa Harti Abgaal.
Labadooda waa Harti Abgaal, ninkana waa Wacaysle. Ninkana waa Ya Cabdiraxmaan Saleemaan wey.
Cabdiraxmaan Saleymaan, sax.
Okay, waa yahay. Marka Anise hadda aaw, Anise aawe?
Haa. Anise way joogtaa, gurigay u joogtaa.
Ma qabya hadda, ma isku laabteen?
Saasay qorsheynayaan, Caasho.
Marka haddii naagta la furay oo Anise naag la furay ay tahay oo ninka uusan qabin, maxay ka qabanaysa guriga? Maxay qabanaysa?
Abti, Guriga way ku nooshahay, qaybay kaga nooshahay guriga. Markii odayga dhintay ilaa hadda waa ayada qofka guriga maamulayso.
Marka adiga ma laga yaabaa inaad maseyrtay oo maseyr ah, maadaama ninkan uu ku qabay ah, maseyr laftaada uu ku saameeyey, ma laga yaabaa maskixiyan?
Maya, waxaa i saameeyey dilista afta ilmaha sida loo dilayo iyo
Sug wax yar, channelka subscribe ma dhahday? Waa mahadsantahay.
fiidiyoyaasha.
Okay, adigii hadda ninka see isku tiri adiga ninkan?
Ninka ilmaha dhalay iyo aniga
Ha.
aadaa isugu xunnaa.
Adiga ninka iskuma fiicnin. Okay. Marka adiga markasto marka adiga qofka hadda markuu yimid dhahaya Mumtaaz, Mumtaaz baa gabadha shaqaalaha.
Haa.
Okay, marka hore qofkii aan la hadlaysa intay maamada way soo gasho ku dhahaysa, ma Mumtaaz ay ahayd?
Haa.
Mumtaaz markii aad weydiisay ma dishay, waxay tiri maya.
Abti, cod kale waxaan ku hayaa Imtaas dhehayso lugtay jag iga siisay oo waan ka baqaayay, saas darteeda runta uga booday, kuuma soo dirin taas.
Okay, waa oga, waa imaana codkaas, laakiin markaad weydiisay maamada horteeda waxay tiri ma la dilay.
Abti, iga raal noqo, kuwan yararka i dhibaayay. Waxay tiri lama dilin, laakiin codka part two waa ku hayaa.
Adiga hadda ninkii aad ku laabatiin ma rajaaga leedahay?
Acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq. Abti, ani xaasaa ahay, last 3 years ninaas qabnaa.
Hadda adiga waa lagu qabaa?
Haa.
Ninkaaga aaw?
Maraykan joogaa.
Oo asaa kusoo biila?
May, ani hadda le Afrika imaaday, anaa shaqaysto.
Okay, ay adiga hadda yaa rabtaa inaan dacweyne marka? Anise kow, ninkan labo.
Iyo maamada.
May, maamada sodoh waay, sodoh waay, hooyo waay maamada.
Ma hadli karaa, abti? Iga aamus.
Ha.
Hal mar hooya, Caasha, aamus. Haddaa hadli kara, Caash, ma aamus
Sheekanta ku dhaciyaalka.
Haddaa hadli kara, Caash, ma aamus
Sheekanta ku dhaciyaalka.
Ii code fadlan, hooyo.
Hooyo, waa ku baryaa, igu ixtiraam.
Abti Daahir la hadal.
Wow.
Haye, oo cariifka ka soco.
Inuu kula hadlo rabaa Qaalidaa raba inuu kula hadlo, abti.
Teleefanka kala sii, teleefanka kala sii, game uu rabaaye.
Oo inuu kula hadluu rabaaye, u dhiib, dhib ma lahane, u dhiib, hala hadlo habar, maasha Allah.
Abti, muu dhiibi karaa Qaalid? Muu kula hadluu rabaa?
U dhiib, haa.
Ha, u dhiib. Kaamirada la ka ilaali bes habar. Ma kaamirada la ka ilaali.
Abti Daahir, shata.
Ka ilaali kaamirada, lama ogole.
Waa fiicana, see tahay?
Habar yar, ka daa kaamirada.
Waarano.
Xaaladaas oo okay maa soo habi matid.
Dairow, lifeka lagaaga xidayaa, Dairow.
Waxaa maahay
Carruurta yarka.
Caad waay.
Hooy, fadhiiso fadlan.
Ilmaha haddii ayada la fadhiso caadi waa, ma xiraya life haddii la fadhiso caadi waa.
Abtiyo,
Haa, waa la xirayaa cunug intaa laag baa yarka ah.
Haa, codadka way soo socdaan.
Maxaa Maamada maadaama ay hooyo tahay, maan ka saarna kiiska? Hooyo waay, si fiican inay kula hadlaysay, hooyona waay. Marka cunuga Aa xirtay, ayadiis aa xirtay ama aad dacweysay, xaba noqon maayo.
Abti raaca.
Ilmahaas martay mustaqbal ku yeeshaan.
Abti, iga raali noqo, ayaka igu qayqaylinayay. Waxaan codsanayaa, abti, sababta oo ay u tahay aniga maamada kuma dhegani. Hadalkayga hordhaca ahna waxaan dhahay maamada waa qof fiican, laakiin problemka jira waxaa waaye guriga ma joogto, qofka ilmaha maamulayana waa qofkii Soomaali weyn oo dhan ay arkaysay sida ilmaha qaabka ay u dilayso. Maamadana way difaacaysay, welibana qeybta dambe. Qeybtii hore waxyaabaha aan tabanayo dhan markaan ka hadlay. Tan kale oo meesha taallo waxay tahay, abti, in aan tuso Soomaali weyn maamada siday ilmaha iigu diiday, go-aankeeduna uu ahaa go-aan run ah oo ilmaha aysan marnaba wax walboo dhaca raalli iiga ahayn. Codadka soo socda iyo kuwa aan haayana waxaan ku caddayn doonaa in maamada wax walba oo dhaca inay dhimato ay ka xigto ilmahaas inay gacanteeda soo galaan, una qorsheynayso Aniso lacalla hadday dhimato hooyadooda labaadoo hayn doonto inay noqoto, sida ay ilmaha maamada iiga fogeynayso. Marka saasaan ka waday. Aniga maamada waa hooyaday, madaxa korkiisa inay ii saaran tahay, laakiin dulmi haddii la yidhaahdo maamada xaqiiqo badan oo ay arkayso ayay qarisay, oo ay ka mid tahay waxay tiri ilmaha lama dilo, ilmana lama wareystay dhahday. Fiidiyoyaashan abti soo dirayna waa fiidiyoyaal ummadda dhan ay ka argagaxeen. Marka ani muhiimadda aan ka lahaa qeybta koowaad ee barnaamijka inay ogaadaan Soomaali qaabka ilmaha la iigu diidan yahay iyo inaan isugu dayay qeyb wanaag ah oo aan ilmaha ku qaadan karo, saasay ahayd. Waana iweydiin kartaan, abti, wixii su-aal ah. Tii haddaan ka jawaabo su-aashii ahayd yaa xiraysaa, waa ninkan ii soo hanjabayo oo i argagax gelinayo oo ilaa meel walba iga xiray, oo xataa aanan baasboor Soomaaliya ilmahayga maanta aanan u samaysan karin, iyo gabadha sida aan arkay ilmaha u gelayso. Waxaana jeclaan lahaa haddii aniga aan qaldanahay, abtiyo, in ummadda layga qabto oo lay dhaho gabaryahay waxaas iyo waxaas iyo waxaasaa ku qaldan tahay. Haddii oo aniga layga qaldan yahayna in la ii hiiliyo oo waxyaabaha la igaga qaldan yahay la igaga qabto. Wixii su-aala waa weydiin kartaa, abti. Codadka kalena inaa ku socotaa jeclaan lahaa.
Okay, waaya, laakiin hadda wixii way soo dhammaadeen. Ilmihii waa haysataa. Booliiskii beenta loo sheegay way ogaadeen, saxaafaddii beenta loo sheegay way ogaadeen, dadkii cabsida kuu jirta way ka baxday ee
Sug wax yar, channelka subscribe ma dhahday? Waa mahadsantahay.
Qolkii aad ku xirreedeen waa ka gudubteen. Ee dhaqaardarada jirta, dhaqaardara idima hayso. Wixii dhan way soo dhammaadeen. Ee islaantuna ilmihii kuu diidaneed, ilmihii ay kuu diideen hadda waa wadataa. So what the reason hadda ayada ay muhiim noogu tahay inaan xirno amaan dacweyno oo la gogosanno? Waa hooyadaada labaad. Way aad u rabtaa waxaas? Taasaan rabaa inaan ogaado.
Yacnihii xigsashada ay iga xigsatay gabadhaas oo ay beenisay sida ilmahayga loo galayo, laakiin ani kuma cadcadi, abti, ma ku cadcadi, ulamana jeedo xiritaanka maamada la xiraayo, yani in wax xun lagu sameeyo, laakiin inay ka been sheegtay dhibaatada.
Waa iska hooyo, ay fiiri, waa iska hooyo. Soomaali iska qabiil qabiil. Waa iska hooyo, Sooma, waa iska hooyo. Waa iska hooyo, laakiin aniga ogaadnimadeyda
Halkaas baan uga haray, abti, waana ka raaligelinaya haddii oo
Ilmaha fiiri, weligaa hal xaba ka fikirin. Ilmaha abtiyaashood, awowayaashood, waxaas eeyayaashood.
Lama faragashto abtiga, eeyada iyo awowaha lama faragashto. Haddii xitaa wax dhibkaaga yimaado, waa laga dabaashaa. Adiga dhan waxaa kugu filan hal mar oo ih ay dhahaan. Ih hadday ih dhahdo, khalaas, waa ilmahaaga. Marka ani waxaan qabaa Aniso aan ku dacweeyo, lawyer fiicanna Xamara kaaga qabtay, aan Xamar maxkamadda ha looga yeero sababta ilmahaaga ku dishay. Aniso ha lagu waxeeyo. Ninkaana lawyer Germany kuu qabanaynaa, sababtoo ilmahaaga u dayacay ha lagu dacweeyo. Simple. Laakiin haddaan dhahno hadda sodohdii aan waxayna anoo hooyadii kaleeto, maxay hadda markaas maxaan ka shaqaynaa annaga laftayna mug shaqaynaa annaga laftayna mug ha. Laakiin dadka
Abtiyo, aniga intaas maamada intaasaa uga harayaa. Haddaan wax qaldan dhahayna waan ka raaligelinayaa. Ha iga raali noqoto 1001 jeer. Ulama jeedo, indhahaygana ayada kuma cad.
Hooyadii haddaad ka